Raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha 10aad 2021-ka, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdo yar oo ka dhacday degmada Afgooye. Dhacdadaas uu daba joogo xildhibaankeena, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Mudane Cali Afgooye. Dhacdadaas marka aan warbixin kooban ka siino bulshada Soomaaliyeed, waxay u dhacday 28-kii bisha 9aad 2021-ka. Ciidanka gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed waxay laba eedaysana ka soo qabteen oo riboodkooda hore loo hayay degmada Afgooye. Waxaa la keenay xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed ee CID da, waxaana lagu wareejiyey xirfadleyda baarayaasha booliiska Soomaaliyeed oo u carbisan in si loo waafajiyo eedaysanaha cadaaladdana loo horgeeyo, inay soo caddeeyaan wixii jira iyo waxaan jirin ee uu ku eedeysan yahay muwaadinkaas Soomaaliyeed. Muddadii ay ku guda jireen xirfadleyda baaristaas, waxaa CID da yimid xildhibaan Cali Afgooye oo si ixtiraam ku jiro, mas-uuliyad ku jirto, xasaanad ku jirto loogu soo dhoweeyey xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed. Xildhibaanka waxaa warbixin laga siiyey labada muwaadin ee xiran, waxaana loo sheegay in muwaadiniintaanu ay eedeysan yihiin, caddaymahoodii iyo horgeyntoodana la diyaarinayo, hadday dembiilayaal yihiin iyo haddaysan ahaynna ay caddayn doonto maxkamadda ku shaqada leh, horgeyntoodana loo baahan yahay in la horgeeyo si sharciga waafaqsan maxkamadda ku shaqada leh. Xildhibaanka sida ay eedeymihiisu ay ka mid ahaayeen uu soo jeediyey, wuxuu sheegay in muwaadiniintaasu ay afduuban yihiin, ayna afduubteen taliska booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Waxaana isqabanayn oo wax laga xumaado ah laba muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkooda jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin qof kasta oo la tuhmo inay baaraan. Markii ay la soo wareegeen, soo qabteen, waxay keeneen xarunta baarista dembiyada CID, sida uu qirayo xildhibaanka. Waxaanse ka xunnahay markii uu yimid xarunta baarista dembiyada uu ku hubsaday in gacanta booliiska ay ku jiraan, inuu ku sheegay inay afduuban yihiin. Ismana qabato xarunta baarista dembiyada ayay joogaan oo lagu hayaa iyo waa afduuban yihiin, isma qabato. Annagoo ixtiraamayna naguna weyn xafidaadda iyo ixtiraamka golaha shacabka Soomaaliyeed ee sharci dejinta dalkan, kuwii hore, kuwii dambe, ilaa iyo dowladihii soo dhaafnay, xildhibaan kastoo yimaada xarunta baarista dembiyada wuxuu leeyahay ixtiraam, sharaf. Laakiin muwaadinka Soomaaliyeed hadduu eedaysana yahay ee xarunta baarista dembiyada uu joogo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo wuxuu cuno, wuxuu cabo, qabeys helo, wixii muwaadinka Soomaaliyeed ee nool uu u baahan yahay xaq u leeyahay. Waxaana bixiya dowladda Soomaaliyeed, waxaana uga mas-uula ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muwaadiniintaas eedaysanayaasha ah, taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey galkooda sida hortiina hadda ka muuqata ama aaba arki kartaan. Galkaas riboodkiisa waxaa xaq u leh in loo gudbiyo maxkamadda ku shaqada leh. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax ma xukumaan, waxna yacni ma sii deeyaan bilaa amar. Waxaa wax sii daaya, dembina ku sheega, xabsina u gudbiya maxkamadda ku shaqada leh. Waxaan ka xunnahay xildhibaankeenna annagoo ixtiraamnay, soo dhoweynay, qaybta baarista dembiyada sarkaala xukuma. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyinka uu booliiska u qabta ayaa ka badan. Booliisku wuxuu leeyahay waajibaadyo kala duwan, shakhsi kasta waajibkuu xaqa u leeyahay ayuu qabsadaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu ribood war subaxeedna u tago, galabkiina warbixin loo geeyo. Laakiin taliyaha booliiska Soomaaliyeed shakhsiga la xiro wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu og yahay shakhsigaas in la baaraayo 48 saacna. Booliiska xaqu u leeyahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu u yeero xarunta baaris dembiyada, ugu yeero, loo baaro, haddii dembi lagu waayona maxkamadda ay sii dayso.
Haddii dembi lagu helana cadaaladda maxkamadda ay waafajiso.